Bariga Dhexe maanta waxa ay gashay xaalad colaadeed kadib markii duqeymo Israa'il iyo Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan jawaab celinta dowladda dalka Iiraan in haatan ay ku dhacayaan qaybo ka mida Baxrayn iyo sidoo kale Urdun. Israa'iil sidoo kale koonfur bari dalka Israa'iil iyaduna waxaa ku soconaya weeraro badan oo ay dowladda dalka Iiraan ay ku qaadayso. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, xilli Maraykanka uu sheegay in duqeymaha ay sii socon doonaan, dhiilo colaadeed ayay haatan lugaha la gashay, iyadoo dalalka Khaliijka haatan ay u muuqanayaan in gebi ahaanba ay cabsi ka muujinayaan Iiraan jawaab celintooda ku aadan weeraradii lagu qaaday gudaha magaalada Tehraan. Qodobadaas oo idil ayaan soo koobi doonaa inta aan ku guda jirno tabinteennan saake oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9 waa 28-ka bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1447. Soo dhowaada, Sirmaal Media ku soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dhiilo colaadeed ayaa waxa ay saaka lugaha la gashay gudaha magaalada Tehraan, halkaas oo Iiraan duqeymo culus lagu fuliyey, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay ka fuliyeen. Laakiin warar goordhow soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan jawaab celinta weeraradii lagu qaaday haatan ay ku dhacayaan inta badan Jordan, Urdun iyo sidoo kale meelo badan oo ku yaala koonfur bari dalkaasi ama dowladda dalka Israa'iil. Israa'iil heegan buuxda ayay gelisay ciidamadeeda. Sidoo kale Aayatullaahi Cali Khumeyni waxaa laga saaray gudaha magaalada Tehraan. Halkaas waxaa ka soconaya dhiilo colaadeed saake. Weeraradu marba marka ka dambaysa way isa soo tirayaan, xilli ilaa iyo haatan baaqyo aan loo direynin kuwa weli ku dagaalamaya inta badan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, waxa ay sheegeen in ay ku baaqayso in ilaa iyo haatan marna aysan joojin doonin dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha weli ku soconaya qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ayaana si adag ugu baaqday muwaadiniinteeda inay galaan goobaha gabaadka ah ee weerarada, kadib markii gudaha Baxrayn laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhashay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ku weerarayso, sida ay warinaysa Aljaziira. Sidoo kaleeto qaar ka mida ku dhawaaq waxaa sidoo kale Qatar ayaana ku dhawaaqday in ay soo riday gantaal ka yimid Iiraan, sida ay warisay wasaaradda ka tirsan difaaca Qatar. Dhawaaqa qaraxyo ayaase laga maqlayaa inta badan gudaha dalkaasi. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed kooban ay soo saareen waxaa lagu sheegay in boqolaal gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarumo istaraatiiji oo ku yaala gudaha Israa'il, kuwaas oo loogu jawaabayo weeraradii lagu qaaday dowladda dalka Iiraan. Wakaaladda wararka AFP ayaana hadda ku warantay in qaraxyo culus ay ku dhacayaan Qudus, kadib markii Iiraan gantaallo ay ku weerartay dhulka ay haysato Israa'iil. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhaawac iyo dhimasho oo halkaasi ay ka jiraan, inkastoo si rasmi ah aan loo ogaan karin waxaa haatan ka dhex soconaya gudaha dalka Iiraan. Xaaladdu ma qumana oo marba marka ka dambaysa waa ay soo taraysaa. Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Baxrayn lagu daray Qatar waxa ay la safan yihiin dowladaha Maraykanka iyo Israa'il, halka Iiraan keligeedna ay haatan duqeymo ay ka fulinayso inta badan qaybo ka mid ah wadamadaasi aan soo sheegay. Xaaladdu ma sahlana weli. Waxaa la leeyahay ciidamada kacaanka ee Iiraan waxa ay hanjabaad iyo sidoo kale weeraro isdaba joog ah ay ku hayaan qaybo ka mida gudaha dalka Israa'iil, iyadoona haatan ay muuqanayso in marba marka ka dambeysa xaaladda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe ay isa soo tarayso. Iiraan ayaana ilaa iyo haatan waxa ay weli duqeymo ay ku wadaa qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Warar goordhow soo baxaya ee Aljaziira lagu qorayana waxa ay sheegayaan in duqeymahaasi haatan ay ku soconayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana baahisay in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Aayatullahi Cali Khamenei, uu ku sugan yahay ama uu ku sugnayn magaalada Tehraan, kadib markii halkaasi ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee Maraykanka. Khamenei ayaana ahaa bartilmaameedka koowaad ee Maraykanka oo ay ilaa iyo haatan shaacin goobta uu ku sugan yahay. Waxaase lasoo warinayaa.
In saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Baxrayn haatan duqaymihii ugu xoogganaa ay ku soconayaan. Dowladda dalka Iiraan horey ayay ugu digtay in weerar lagu soo qaado qaybo ka mida Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in weerarada saaki ay bilowdeen, ilaa iyo haatanna ay ka soconayaan qaybo ka mida gudaha dalkaasi Israa'il iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ay ku leeyahay qaybo ka mida dalalka Bariga Dhexe. Wararka ugu dambeeyey ee iska soo dabadhacaya waxay sheegayaan Iiraan ayaana waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala qeybo ka mida Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Iiraan ayaana sheegtay in duqeymaha cirka ah ay weli soconayaan goobo kala duwan oo ku yaala bartilmaameedka Tehraan. Sidoo kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in inta badan muwaadiniintii Iiraan ay ka baxeen qeybo ka mida gudaha dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudahana ee dalka Iiraan waxa ay ku warantay in ilaa iyo haatan ay ka jawaabayaan weerar kasta ee marka hore kaga yimid dowladda dalkaasi Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladdu ma sahlana oo ma qumana, dagaal ayuu salubaha la galay, dhiilo colaalaadeed ayaana laga soo sheegayaa qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan duqeymaha marba marka ka dambeysa waxa ay ku dhacayaan qaybo ka mid a saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalkaasi ama idhaahdee Bariga Dhexe. Waxaase qorshuhu haatan uu yahay oo dowladda dalka Iiraan ay sugaysaa in ay weerarto Sacuudiga iyo Qatar oo saldhigyo uu ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka. Waxaase xusud mudan in Maraykanka haatan dhiilo colaadeed uu lugaha la galay. Waxaase xusud mudan gantaalada ridada dhaadheer ee dowladda dalka Iiraan in haatan ay ku dhacayaan qaybo ka mid a gudaha dalka Israa'il iyo sidoo kale meelo badan oo ku yaala saldhigyada Maraykanka. Jordan ayuu qorshuu yahay iyo sidoo kale meelo badan oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Waxaase xusid mudan in ilaa iyo haatan dhibaato ay ka taagan tahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Maxaase haddaba ka soo kordhay? Ilaa iyo haatanna waxaa la leeyahay Qatar, Ciraaq iyo Iiraan, Israa'il ayaana xiray hawadooda, iyadoona ay badi diyaaradaha caalamiga ah ay hakiyeen socdaaladii Bariga Dhexe, iyadoona ilaa iyo shalay ilaa iyo saake laga dareemayay halkaasi xaalad kacsanaana. Trump oo ka hadlayay weerarada Iiraan ayaa sheegay in ujeedadeedu uu yahay burburinta warshadaha hubka dalkaasi. Sidoo kalena dowladda dalka Iiraan arrintaasi waa ay diitay. Sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira, dowladda Iiraan ayaana beenisay in la dilay madaxweynihii dalkaasi Mascuud Pezeshkian, kaasoo sida ay werisay ay ku sugnaa goobihii ay gabaadsanayeen ciidamada Iiraan. Ilaa iyo haatan safaaradda Maraykanka ee Qatar ayaa muwaadiniinteeda Ameerikaanka ka jooga Dooxa ugu digtay gantaalo kaga imaan kara dowladda dalka Iiraan. Xaaladda ma sahlana, meesha ay ku dambeyn doonto ayaana la ogeyn. Sidoo kalena waxaan la ogeyn dowladda Iiraan sida ay isaga difaaci doonto labadaasi wadan oo haatan weeraro culus ku soo qaaday qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan. Xaaladdu way sii taraysaa, dhaawacyada iyo dhimashada iyo sidoo kale weerarada Iiraan ay ku qaadayso qaybo ka mid a saldhigyada Maraykanka ee ku yaala inta badan Bariga Dhexe. Wixii wararkaasi ka soo kordha, wararkii ugu dambeeyey, halkan ayaan idinkugu soo tubin doonaa daqiiqad daqiiqad wixii soo kordha. Hogaamiyaha sare Iiraan oo wacad ku maray inuu baabi'in doono dowladda dalka Maraykanka. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Waxaan idin leeyahay nagu soo biira si aad u heshaan macluumaadka deg dega ah ee haatan ka soo kordhay qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay.